Dadka waaweyn see nafta u jecel yihiin ee ay dhimashada uga baqaan. Aabba show, reer magaalku dhibtanay ku jiraan.
Haa aabe, ha ka dhicin meeshee, soo soco.
Ha ka dhicinaa? Ma iminkaad leedahay dibdib baan u dhici gaadho? Waa sigtee maalin kale Ilaahay dhig.
Aabba, maalin walba waan sii marnaa, waan soo marnaaye, waad iskala qabsani.
Kabahaasood iibinaysaan kuu soo raacay mooyaane, mabaan soo koren. Ma meeshaasa soo kori lahaa bisinka?
Waa caadi, waa caadi aabe, inamar imakana.
Soo dhowaada adeer, adna halka soo fadhiiso.
Waan dhownahay walaalo.
Ma fadhi baan karaya? Kaba miima iibisaane? Bal qaarun ii soo qabo. Waanago aanan geedka gaadhin bay kala go'ayaane. Isagay soo siiya qushiye, kollay kuwaasu meel fog gaadhsiin maayaane.
Aabba, anaa kaa huba. Meheradda waxaa la yidhaa Etoobiya Shoes, kaba adag bay haysaayo kuwaad u baahnayda.
Miyay gaadhayaan kuwa waagan dhakhtarka Itoobiya markaad geysa adii soo iibsay oo ilaa kal hore way hayeen?
Aabba, kuwanaad arkaysaa waa kabihii Etoobiya halkan lagu keenay uun oo nashqad walba leh.
Bal iska soo qabo qushiye.
Haye walaale, maxaad ii soo qabtaa?
Walaal, waxaad u soo qabataa saddex beeroo kala duwan.
Kuwaabay sigeen kolleyba waanago iminkay kala go'ayaane.
Aabba, meheraddan meherad la midi magaalada kama jirtee, anaa kaa hube, kabahan qaado.
Oo aabba, ma runtaaba?
Haa aabba, waa runtaya, anaa kaa hube, adigu qaado, soo tijaabi uun.
Hooyo walaal, waa idin diyaare.
Maasha Allah, wallaahi warinteeda waa kaba qaralo oo adag oo maasa iyagan qadanayso.
Aabba, waa saan kuu sheegay, weliba qiimahooduna uu jabanyey.
Oo aabba, miyigii haddaan la aado guga dambe miyaanay gaadhsiinayn?
Guga dambe daaya, xataa haddaad dhimato waa la sii xidhanaya, way sii jirayaan.
Dhimataa oo waabadii habaarasaaba xoolahaygana miyiga jooga doonaysaa dararsato. Ii kaca, ii kaca, muslim allow.
Alaaba sidaa maaha, alaaba sidaa maaha, shaydaanka iska naar.
May, may, haddaad dhimashaba ii saadisay, anigu aabbaha miyihi, aabba kala raadso. Haa, aabba kala raadso.
Alaaba, shaydaanka iska naar.
Waan jeclaaday kabaha aad ii keentay, laakiin aabba dambe ima odhan kartid.
Haddaba saaxiibayaal, Ethiopian Shoes waxay idiin haysaa kabihii Itoobiyaanka ahaa ee adkaa, kuwaasoo maas ah oo weliba original ah. Sidoo kale saaxiibayaal, kabahani waa kabihii odayaasha, xaajiyada, dhalinyarta iyo weliba carruurta. Intuba way xidhan karaan, size walbana way leeyihin. Adigoon Itoobiyana tegin, Hargeysa dhexdeeda kaga labiso kabahaas iyo kabahaas iyo weliba kuwan. Kabahaas waa kabihii loogu talagalay dhalinyarta ee loo xidhanayay surwaalada balballaadhan. Haddaba saaxiibayaal, isi soo shida oo iska soo shida Ethiopian Shoes.
Haddaba saaxiibayaal, meheraddu waxay ku taallaa waddada Daarasalaam, suuqa Waaheen, fooqa dheer ee Dahabshiil, bolooga ka soo horjeeda dhakada ayaad ka arkaysaan magaca oo ku qoran Ethiopian Shoes, waa block 9 weeyaan.
Haddaba wixii intaa dheeraada waxaad nagala soo xidhiidhaysaan lambarada idinka muuqda shaashadda.
Iridaha cirka furan, ducadeennu celis male, cadil baana mahadale.